Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaa habeenkii xalay ahaa dalka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland. Qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa iyagu maanta tacsi tiiraanyele u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay alla naxariistii jannaa ka waraabiye Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Halkan waxaan tacsiyo tiraanyeela ka qabanaynaa walaalkeen suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo xalay 8-dii fiidnimo ku geeriyooday dalka Turkiga oo muddo dambe ku xanuunsanayey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, tarakadii ehelku ka tegana samir Allah ka siiyo, dhammaan dalka iyo dadkaba samir Allah ka siiyo, madax dhaqanka Soomaaliyeedna samir Allah ka siiyo, gaar ahaanka Somalilandna samir Allah ka siiyo, ururkii midnimada direedu ku jirayna samir Allah ka siiyo. Ninkaas nin halkan lagu koobi kara maaha. Taarikh nololeedkiisa hawlihiisa dib aan u geli doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin hadda waxaanu leenahay uun Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar naxariistana Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehlu ka tegayna samir Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ku dhintay Turkiga, Allah u naxariisto. Bisha Rabadaan 1-deedii weeyaan, maqribkii iyo cishaayigii inta udhexaysay ila tahay. Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo, Ilaahay qowlka saabitka ha waafajiyo, malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkii marka qabriga la dhigayo. Warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhanna samir iyo iimaan jamiila Allaha siiyo, annagana samir iyo jamiil Allaha naga siiyo. Walaalkayuu ahaa, isku hawl baan ahayn, isku hadaf baan ahayn, wax kastaa wada qabanaynay, maslaxad kasta iyo dhib kastoo dhacda dhab baan uga soo wada jeednay. Ilaahay ha u naxariisto.
In badan buu halkaa muddo ku xanuunsanayey. Waxaa kaloo ka daran awlaad uu dhalay buu qaaday oo uu dhakhtarka ah geeyey. Iyadana Ilaahay ka soo reebo, caafimaad sareecan ha siiyo Ilaahay, iyadana caafimaad sareecan ha siiyo. Iimaanka Ilaahay kama raaciyo, iimaanka Allah u quweeyo awlaadda iyo horyaha uu ka tegey ee aan ku sabrinayn rogrogin. Si gaaraan ugu tacsiyaynaynaa ee dhammaanna beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa, salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Somalilandba ka mid ahaa, sabirgeebana iyagana Allah ka wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Allaha u naxariisto, naftiisii uu waayey nebigiisii Allaha la xidhiidhiyo, ubadkii oo waryaha ka tegayna samiriyey baan Alla ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyaalkan hawada u marinaynaa cid kasta, warisadii iyo gobolka iyo reer Soomaaliya, Soomaaliba, ee geeridii ku dhacday ee ku timid Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa haliyey Somaliland dara.
Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannadii firdowsaad geeyo. Khaasatan waxaan aada ugu tacsiyeynayaa reerihii uu ka baxay, awlaadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii oo intooda badan hareeraha iga joogaan, iyo dhammaanba beelihii uu suldaanka guud u ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Runtii dhammaanteenna Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Ilaahay u naxariisto. Maanta duca ayuu naga mudan yahay inaan u ducayno, ma ayaa naga mudan yahay. Waxaan ugu ducaynaa jannada firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, in jannada firdowsa Ilaahay ka waraabsho. Eheladii iyo abkii iyo ciddii iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu sabriyeebaan inaga siiyo.
Ilaahay hoo naxariisto. Martidii nabadgasho Allah ka yeelo, martidii nabadgasho Allah ka yeelo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo. Wathabit aqdaamana, Ilaahay ha u sugo qowlka haabitka, Ilaahay ha ku sugo.
Ilaahay ha ku sugo. Intaasi waa duco. Ducada markaan ka gudbo, waxaan iyagana duco halkan uga dirayaa caruurtii uuryihii uu ka tegey oo geeridu marmar bay aad waa waxayna dul yaallo, waajib, kullu nafs daa'iqat almowt. Laakiin markay kala maqnaanta ku dhacdo, kuwii halkan kaga tegey, kuwii uu kaxeeye Tukriga ku agoomoobay, intaba Ilaahay ha u gargaaro, intaba Ilaahay ha u gargaaro, intaba Ilaahay ha u gargaaro. Isagana martidii nabad gasha Allah.
Qoyskiisii uun kama geeriyoonin. Ilaahay intaa uu ka tegey samir iyo iibaana ka siiyo, isagana naxariistanna Allah ka waraabiyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.